Fadlan channelka subscribe saar, like saar, comment ka bixi, share gareey. Mahadsanid.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Asxaabteeda qaaliga, soo dhawaada meel walbada adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashin Sadiiqa Siman iyo mar kale. Asxaabteeda qaaliga, maasha Allah, maanta waxaa inoo wadaa tibsi mayaay. Tibsi mayaay baa inoo wadaa, maasha Allah. Asxaabi, waxa halka igu jiro waa baradho oon saas usoo intaan soo dhaqay oo soo fiiqan, soo jarjaran, intaas soo leegleekeysiiyey. Waa ujeedaan oo maleynaa. Marka biyahan ay la taalo cusbaa, cusbay leeyihiin. Cusbada adiga qiyaastaada waaye. Waa soo dhaqay, waa soo jarjaray. Kadib waxaa sameeyey biyo cusbalaan la dhigay, maasha Allah. Marka biyo cusbalaan la dhigay, biyo cusbada markaa la dhigay, hadda already 30 minute bay iila yaaliin ama 30 daqiiqo. Waxaan sameynayaa biyaha cusbada waan ka daadinayaa, baastamiiraan ku shubayaa. Marka baradhadu waa baradhadeenaas caadiga ah. Isuga baradha may bataati macaan ma ahan, waa bataatigaas kaleeto iska caadiga ah oo suugada iyo marka la karsanayo caadiga bataatigeeni waaye, maasha Allah. Waa kasaa. Marka waxaan sameeyey, waa dhaqay, waa soo jarjaray, saasaan ka dhigay. Marka biyahana hadda ka shubaya, waxaa ku shubaa baastamiir say biyaha iiga maxay ahayd toole ay iiga meermato, sababtoo ah inaan waxaan rabaa aan maxaa la dhahayay aan shiilo, insha Allah. Biyahan kasoo miiraa, waa isku soo noqonaynaa. Maasha Allah, asxaabteeda qaaliga, waa kasa, waa kasoo miiray, biyihiina waa ka gororayaan hadeertaan, maasha Allah. Halkaasna waxaa ii yaala afar xabo ukuna, maasha Allah. Afarta xabo ukunta ayadana saan yeelayo waa idinla socodsiinaya, maasha Allah. Waxaan sameynayaa ukunta baaquligaanaan ku shubayaa, waa jibina, baaquligaanaan ku shubaa. Bismillah. Inaa ujeedinaan rajeynaya. Kan iska durjinaya, sug saa u aragtaan. Saddex xabaa mareynaa. Okay, afartii xaba halkaasaan ku wada shubanay. Marka waxaan sameynayaa afartii xab marka halkaas ku wada shubtay, waxaan ku darayaa, raali noqda qiiqdaas. Waxaan ku daraa wax yar cusbo, cusbo yar qiyaas intaasaan ku darayaa. Inta xataa waa ku badan tahay because baradhada cusbo leh, ma raba inaan ka badiyo. Waxaan kaloo ku darayaa, haddii Ilaahay ka dhigo, basal. Adi haddaa rabtaa ku darsan kartaa, laakiin basal ma raba haddii inaan ku daro aniga, sababtoo ilmaha yar ayaa wax ka cunaya. Marka ma raba inaan basasha ku daro, laakiin basasha haddii lagu marka lagu sii daray aad iyo aad, maasha Allah, khatar usii tahay. Marka asxaabteeda qaaliga, waan soo qaraacayaa ukunta, insha Allah. Kadib waa isku soo noqonaynaa ukunta markaa soo qaraacda. Asxaabteeda qaaliga, marka halkaas waxa ii saaran waa digsi oo saliid ku jirto. Kaamarada iga leexatay. Digsiga marka dabku ii saaran yahay, maasha Allah. Saliidda waa ii yaro kululaatay, waan ka yaro damiyey. Marka waxaan sameynayaa baradhadeenii ayaan fiirinaa, waan ku ridayaa. Wow, maasha Allah, waa xoog bay u qaylinaysaa. Marka waan ku shubayaa. Marka qaar baan ku shubay, asxaabteeda, haddana waan ku shubayaa. Marka waa kasaa, intaasay noogu bislaanaysaa, maasha Allah. Asxaabteeda qaaliga, marka waa kana diyaar waaye, saasay u ekaatay, maasha Allah. Waa ka gurayaa. Marka halkaasaan ku gurayaa baastamiirkaas. Marka maasha Allah, markaan kasoo guro ayaa isku soo noqonayna. Ma raba inay canjalada iga dheeraato. Asxaabteeda qaaliga, baradhada saliidda waan ka guray, maqli kalaan soo saartay. Maqligan kaleeto marka waxaan ku sameynayaa baradhada ayaan again dabka saliidda saas ugu celinayaa. Saliid yar ayaan ku tirtirta maqliga, marka dib ayaan sidaa ugu celinaa haddane. Zero gold iyo qurux badan bay noqotay, maasha Allah, waa ujeedaan.
Asxaabtayda, marka waxaa sameynayaa, markaan ku wada shubo meesha ku wada shubaya, si fiicana ugu sisimaysaa. Qaar baan ka celinayaa, sababtoo ah inay xoog iga badato ma rabo, inaan qaar ka qaad qaado waayo. Marka saas markay tahay, saas si fiican ugu sisito, waxaad sameynaysaa cashay u noqon kartaa. Cashada markaad siinaysa, laakiin 4 o'clock oo kaleeto ama 5 oo kale waa inaad siisaa. Ugu dambeyn 5 waa inaad siisaa, sababtoo ah baradhada waa culus tahay, maxaan ku dhahayay, ukuntana way culus tahay. Marka waxaa sameynaysaa ciyowsii hadhowtiina caanahooda ama maxay ahayd ama cabitaankooda yarkaa gadaal kasii hadaaratid. Saas markay tahay, marka waxaa sameynayaa saasa ugu wareejinayaa. Bismillah, saasaa ugu wareejinaysaa. Bas, faraha ka qaadaa. Marka juuq uma dhahaayo. Dabka waa u gaabiye, dabka waa u gaabinaysaa inay kaa gubato lama rabo, inay si tartiiba sidaa ugu soo kacdaa la rabaa, insha Allah. Marka dhinac kale u gedinayana waa isla soconaynaa. Asxaabteeda khaliga, sidaas ayay noqotay. Marka waxaan sameynaa, maasha Allah, dhinac kalean u gedinayaa. Bismillah, dhinaca kale ayaan rabaa inaan u gediyo. Bismillah, culayska uga dar. Si tartiiba uga doonto, maasha Allah. Marka intana waa sugi, qaybta kalena waa sugeynaa ilaa iyo xoogaa sidaas oo kale ay kasoo noqoto, maasha Allah, ay uga soo fuurto isagana, maasha Allah. Marka noo soo bislaataa arkeyna haddana say kusoo baxdo. Marka asxaabteeda qaaligee, waa taas, saasay noqotay, maasha Allah. Mindidii bahashaana ku kala googooyey si oo aad tartiib tartiib ah ugu qaadato, sidoo kale isaga degan tahay, maasha Allah. Waa kasaa. Sida quruxda badan ay kusoo baxday, maasha Allah, asxaabtayda. Marka intaas, marka asxaabteyda qaaliga, waa kasaasay noogu soo baxday sida quruxda badan, maasha Allah. Haddaa ka hesheen, asxaabteyda qaaliga, maanta intaas un baan idinla wadaagayo, maasha Allah. Sida quruxda badan ayay noogu soo baxday. Marka maasha Allah, asxaabteyda qaaliga, haddaa ka hesheen, like-ta iyo share-ka iyo commentiga intaba haynaga hilmaamina. Waa walaashin Sadiiqa Siman oo in leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.